Kulan howleedkan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhammaan agaasimo waaxeedyada wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo faahfaahin ka bixiyey qorshe howleedka wasaaradda maaliyadda ee sanadka soo socda. Waxaanu tilmaamay in wax kasta oo ka mid a wasaaradda maaliyaddu ay soo bandhigi doonto qorshaha ay ku howlgeli doonto sanadka 2020-ka, kaasi oo waafaqsan qorshaha wasaaradda iyo ka qaranka labadaba. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waa kulan aynu ku falanqayn doono qorshaha shaqo ee 2020-ka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, oo waax kastaaba ay soo bandhigi doonto ku talagalka waxqabadkeeda shaqo ee 2020-ka. Qorshahaa, sidii aynu hore tilmaamaha u kala qaadanay, wuxuu salka ku hayn doonaa amba uu waafaqsanaan doonaa, insha Allah, qorshaha guud ee qaranka ee National Development Plan 2 iyo qorshihii wasaaradda horumarinta maaliyaddu sanadkan ay samaysay ee ahaa qorshaha ama strategic planka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaa kale oo ay tahay inuu waafaqsanaado qorshaha iyo siyaasadda miisaaniyadda 2020.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo furay kulan howleedkaasi ayaa tilmaamay in ujeeddada kulan howleedkani tahay sidii wax layskaga weydiin lahaa qorshaha ay wasaaradda horumarinta ku howlgeli lahayd sanadka soo socda ee 2020-ka. Waxaanu tilmaamay inay xoogga saari doonaan xaqiijinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2020-ka, diiwaangelinta cashuur bixiyayaasha iyo u fududaynta habka cashuur bixinta ee cashuur bixiyayaasha iyo weliba dhaqangelinta habka BFM-ka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Habkaynu u shaqeynaa wuxuunbuu waafaqsan yahay uun qaab dhismeedka maamulka imka wasaaradda maaliyadda horumarka. Howlaheenu waxay u qaabilsan yihiin, marka lasoo koobo, waa afar. Mid waxa weeye waa siyaasadda miisaaniyadda iyo dhaqaalaha. Midna waxa weeye waa diyaarinta miisaaniyadda laftigeeda. Midna waa fulinta, midna waa dabagalka. Afartaa qaybood unbay kala qaybsamayaan. 14-keena departmentna mid walba meelunbuu ka soo gelayaa un afartaa qaybood. Qorshahanba howlqabadkeennu wuxuunbuu u qaybsanaan doonaa qayb la xidhiidha adeega macaamiisheenna amba customerskeenna, oo ah dadweynaha iyo hay'adaha dawliga ah. Midna wuxuu salka ku hayn doonaa habmaamulkeenna. Qaybina waxay noqon doontaa tayeynta iyo koruqaadidda shaqaalaheenna. Markaa saddexdaa qaybood ayaa inta badan waxaynu qabanaynaa ay isugu imanayaan sanadkan soo socda, insha Allah biidnillahi alkariim, haddii Allayna gaadhsiyo, Alla ka dhigo. Waxyaabahaynu culayska saari doonno waxa weeye xaqiijinta miisaaniyadda 2020-ka, in wixii aynu odorosnay inaynu qabanno, dakhli ahaanna qabanno 100%, wixii kharash loogu talagalayna sidii loogu talagalay kharash garayno 100%.
Sidoo kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, waxa uu ka hadlay tababarada iyo tayeynta shaqaalaha dowladda. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Marka waajibka naga saaran shaqaalaha waxa weeye inaynu siino tababarka iyo aqoonta ay u baahan yihiin, qof waliba siduu ugu qabto wixii loo xil saaray, isla markaana dhiiri gelino.